Yeah. Happy Valentine's Day. Waa 14-kii February, barqanimo. Saacaddu waa 10-kii iyo bar juusta ah bay ku taagan tahay xilliga Minnesota. Minnesota, Minnesota maxay dhahaan horta? Maxaa dhahdaa idinku?
Minnesota.
Minnesota maxay tahay? Minnesota cabayna anagu. War bal waxaas waxaaba bar wax kasta way kharribeen. Moogtay Maraykanku Ingiliish kuma hadlo, waa luuqada iyagu ka dhex abaabusheen, Ingiliishka bay ku hadlaan. Minnesota kulaha.
Maahane, qof walba lahjad buu leeyahay.
Waa ii waran.
Waa lahjadooda.
Aha, waa gartay. Marka waa iska taxtaxaashinaynaa, hawlo yareer baan soo qabsanaynaa. Aad ba ugu mahadsantiin horta sida ay la socotaan. Waa idin salaamay. Waxaan idin rajeynaya in caafimaad qabtaan dhammaantiin. Intii xanuunsanna waxaan leenahay Ilaahay caafimaadkooda ha u soo celiya.
Dad badan baa kugu soo xirmaaday badan.
Haa, may, aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin.
Caalamka dhan.
Waan soo dhaweynaynaa. Halkan way nagu filan tahay, way naga badan tahay. Anigana inaan mar kasta entertainment samayno, ismadadaalino, wax isbarro, iswacyigelino, waqti wada qaadano. Taas waa desire-kayga, waa go'aankayga. Ilaahayna waxaan rajeynayaa inuu sidaa inuu ku sii wado. Waa ka mahadnaqaya sida fiican ay la socotaan, saaxiibayaal, walaalayaal. Kaamarada maxaa lensigeeda ka ah si ka ah? Bal suga, aan idinku soo celiya wax yar. Yeah, marka aniga reerkaygu baan islaamaynaa. Waxaan leenahay dadka isjecel oo isku faraxsan barakooba, wiil iyo caano, gabar iyo caano, isku raaga oo isku raaxaysta oo caafimaad iyo qoys degan iyo jacayl baan idin rajaynaynaa. Ma garanaysaa? Marka maanta waa maalintii lamaanayaasha, waa maalintii wadnayaasha, waa maalintii kuwa isgaadgaadka isku haya, waa maalintii kuwa ishelay, waa maalintii kuwa maaragtay isku xuub dhacsaday oo muddo wada joogay. Marka jacayladu ha waaraan baan leenahay. Muuqaal yar baynu samaysanaynaa marka oo entertainment ah oo magaalada kusoo marayno. Marka waxa qorshahaygu ahaa inaan idin dhaho thank you sida ay la socotaan. Waan jeclaystay, waan faraxsanahay. Ilahay idin barakeeyo.
Xitaa ajnabi baa ku daawado, waxay dhahaan, "Talk English, ku hadal."
Ha, here si America kulaha, anigu ma American baanahay?
Commentiga ku soo qoreen.
Dadkayga Soomaaliyeed baan la sheekaysanayaa. Marka English waan ku hadli doonaa markay kanaalka kanaal kale ka dhex furno oo Maraykana, American soo ma?
Aha.
Kanaalka markay kanaal kale oo Amerikaana ka dhex furno been markaa luqadda Ingiliishka ku hadlaya kaas ka dhex furmay baa ku dhex hadli doonaa. Laakiin kani hadda Soomaali buu ku socdaa, sidiisu ku socon doonaa haddii Rabbi idmo. Dadkaygaan halkaa ka canaantaa oo ka maaragtay kala baashaalaa oo ka dhiirigeliyaa oo aan qosol, murti iyo madadaalo. Halkan dhir baa la hagaajinayaa. Hareeraha iyagu waa sidan. Jidkaanaanu cabaynaa boqoradda. Riwaayadihii, ha, riwaayadihii way soo socdaan. Ma garanaysaa, arrimo badan baa halkan laysku xirxirayaa, wax badan oo fun ah baa soo socda haddii Rabbi idmo. Marka Minneapolis waa shidanaynaa, waaba shidanay already, laakiin waa sii wadaynaa inaan sii shidano ya.
Atoora noqon ana Afrish.
Ha, boqoradda maxaa tiri? Atoro, atoore iyo tirisho maxay noqonaynaa?
Filim baa bilaabanaya mar dhow.
Ha, musalsal jacaylaa bilaabanaya. Waka warba war wataa boqoradaydu. Waxaan ku iri waa atirisho, farta ka xira farta.
Laakiin anu kuma jiro kaa.
Hajaay.
Kuma jiro, been hab sheeg.
Oo soo adiga hadda dhahaya atirishan ka noqonaya maaha?
No.
Okay, waxaan rabtaa inay islaanta iga eegto inay Ya.
Kan u horeeya may. Kuwa dambaan ku jira.
Kuwa dambe ku jirtaa. Okay, ha, waa cudur daaratay. Marka waa ka aqbalaynaa cudurdaarkeeda. Cadceeddu way yar ifaysaa saaka. Gelinka hore ayaamahan jawigu wuu fiican yahay, laakiin gelinka dambe wuu hoos u dhacaa oo qabow noqdaa. Wakaasa marka calankii Maraykanka waa kan, kii Soomaaliyana wakaa. Yes.
Qof uu ugu xiran yahay oo xaafadda ila degan.
oo wakaa Oo waka waa idin tusaynaa meel kasta. Annagu waxaan nahay safaarad, waxaan nahay, muxuu ahaa, embassy oo Soomaaliya ah. Meel kasta calanka Soomaaliya noo yaal. Guriga mid weyn baa noogu dhegsan, waa idin tusi doonaa. Ilaahay baa weyn. Marka hareerahaygu sidan u egyihiin. Happy Valentine's Day. 14-kii February weeye maanta. Jawigu aad buu u fiican yahay, waa la iska baashaalooyaa. Surprise yar baan xaajiyadda iyo idinkaba idin hayaa cabaar kadib.
Maxaa weye?
Ya.
Maxaa weye?
Maxaa kaa galay adi? Yaa kuu sheegaya? May, dib baad ka ogaan, dib baad ka ogaan doontaan adiga, idinka iyo iyaduba dib baad ka ogaan doontaan. Marka isla socod hagaagsan. Meel baan kasoo jiiraynaynaa, waa sii wadaynaa inaan duubno. Yes, weli waa soconaa, weli waa soconaa, weli muxuu ahaa, ma soconaa? A Sharma Boy heestaasaa Heestaasaa waxay noo noqotay yaa wakaa downtownka rabaa in halkaa idinka tuso. Downtownka wakaa saraha dhaadheer soo ma aragtaan? Waa downtown.
Dhegayso, markaad tidhaahdo ma soconnaa. Maya, markaad tidhaahdo waa soconnaa. Bay kugu soo dhacaysaa ma soconnaa. Ah,
Ah, ya ha, marka waa salaamaynaa legend, big fanaan, rapper, the only one in Somali community. Waxaan leenahay ha wiil yar oo talent leh, Sharma Boy. Waa u istaagnay, waxaanu isticmaalnaa ereyadiisii macawistaa iga dhacday keliyaanu ka soo horjeednaa. Inta kale waa saxnay. Marka aad baa u mahadsan tahay baan leenahay Sharma Boy, waa salaamaynaa iyo taageerayaashiisaba waa salaamaynaa. Ya marka
Aa soconnaa markaad tidhaahdo.
Waa soconnaa, waa soconnaa. Good. Marka waa Minneapolis baan iska dhex wareegaynaa weli. Meeshaan u soconnay ma aanan gaarin. Maanta waxa weeye howluhu aad bay u badan yihiin, ijraa'aadku dhowr qorshe. Marka idinkuna waad nala soo qabanaysaan, laakiin specific waxa ay yihiin ma ogaan doontaan, qaar ka mida un baad ogaan doontaan. Halkan aan ka leexanaynaa. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Bambara, bambara. Hee hee, waa maalintii jacaylka. Waxaan ku irin Sahray, waxaan ku sameeyey mufaaja'ad. Yaa warka keen, maxaa haysaa? Xaaladaad ka sheekee maanta, maalintii jacaylka waaye. Gacaliso, maqaaxi baan nimi halkan.
Wey.
Maqaaxi la kalaaliyo, maxaa weyd ah? Yaa maxaa la naxsanta?
Yaa iskale.
Maxaa la naxsanta? Dad baa iskale. Ya ha.
Iskale.
Iga guddoon ubaxaas, baby, waa maalintii jacaylka.
Haye.
Ya maalintii jacaylka weeye. Thank you xataa ma jirto ya.
Shukran.
Shukran carab ma nihin anagu, luqad baan leenahay.
Thank you.
Thank you ma lihin xataa. Ya.
Thank you.
Thank you xataa ma lihin, maxaa la dhahaa? Ii sheeg.
Sahal.
Hee.
Maxaa waye, waa mahadsan tahay af Soomaali.
Dee haa, waa mahadsan tahay waaye.
Af Soomaali baratay ila abwaan baa tahay.
Ubax baan kuu keenay.
Haye.
Qurux badan, iga guddoon mar labaad.
Haye, uu kaa dhacaya.
Ya.
Uu kaa dhacaya.
Ah, soo udgoon maaha?
No.
Mid kale waa kan. Maqaaxi qurux badan baan joognaa. Waxaa iskale baan u malaynayaa Colombia miya calankan iskale? Haa, Colombia iskale. Halkaa artist qurux badan baa ah. Halkanaan maanta.
Colombian mise Mexico? Yaa iskale.
May, Mexico maaha, calankan waa Colombia.
Calamadaba marka la
Anigaa kala aqaane, Dalmar baa kula jooga. Ya aniga gacalisadeeda halkanaan ku baashaalaynaa maanta. Waa jawigii oo jawigii lamaanayaasha. Ya idinkana waxaan idiin rajaynaynaa inaad jawiyadaas, jawigaasoo kala qaadataan, marmar waqti isa siisaan, si ma garanaysaa boorka looga jafo wadnayaasha caashaqa. Ya qosol bay u dhimatay, qosol. Ya waa qoslaysaa. Haya, ka sheekee maanta maxaa jeexaygii midig iyo jiirkiiyo boggaygiyo jacaylkaygii baa tahay. La'aantaa ma joogo, jalkii qaadan waayo, ma jiifsado daraadda ama ma jiifsado habeenkii. Dhankaad iga jirtaabaa qalbiguna jantaayo, naftu ay u jeeshaa. Intaan joogo dunidoo la ijiifin iilkii jacaylkaaga, gabar yahay, laabta kama jarmaayee. Kalsoonaan, kalsoonaan, arlada joog. Jacayladu ha waaraan. Ya jacayladu
Ha waaraan.
Ma garatee? Marka maanta waa maalintii lamaanayaasha, waa Valentine's Day. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Ha marka waqti halkan waa iska wacyigelinaa, waan iska madadaalinaa. Marka waxaan idinku wacyigelinayaa nimanka jaajuurada ah oo saaxiibaday ah, isjilciya marmar, soft noqda. Reerkaaga ina u adagta u adkaato. Thank you, thank you so much. Cunto macaan baa naloo keenay. Ya. Marka isjilciya mararka qaar reerkiina, mararka qaar maaha, mar walba reerkiina u jilicsanaa. Meesha u adag tahay maaha reerkaagii, gurigaaga xoog uma lihid, umana dhagxanide. Banaanka iyo ciddii aad isleedahay waa cadow waa laysu adkeeyaa, laakiin reerkaaga waa inaa u jajabnaato oo aad noqoto romantic.
Noqoto jawi aad u qurux badan. Marka waa tan cuntadana naloo keenay. Alaabtan cunto oo culus ma aha, waa wax yaroo romantic oo dhandhanaansi ya.
Waa soo qadeynay.
Waan soo qadaynay. Marka waan ku sheekaysanaynaa reer meheradoodan fadhinaa mogtay. Marka waxa weeye jawigu maanta waan ku soo daray. Jawigu maxaa muxuu ahaa? Maxaa la dhahaa jawigu? Jawigu
Ma ku soo daray maxaa?
Jawigu maanta waa isku fadhiyaa miya?
Romantic.
Isku joogaa. Fiiriya alaabtan. Ah. Yes, marka alaabtan ka sheekeeya, Sahra.
Waa fiican tahay, waa macaan tahay.
Waa alaabta mataanaha lagu dhali jiray. Way qoslaysaa, way rafanaysaa, kaamarada gadaasheeda rafanaysaa.
Yeah.
Alaabta caadi maaha.
Camera woman.
Marka isjilciya dhagaxnimada iyo jaajuurnimada iyo ya waxaas kala taga, xaafadaha kala taga oo waxaa la aadaa ragga is haysaan iyo fadhi kudirirada iyo la aada. Laakiin gurigiina idinkoo afka saa u tuuraya ha jooginine, gurigiina idinkoo qoslaya oo gabyaya oo geeraaraya oo heesaya oo hadalla jiljilicsan ku hadlaya jooga. Gabdhihiina u ahaada caruur, ha u noqonina dominant iyo xoog iyo looma baahna waxyaabahaas, waa dhagaxnimo. Marka waxaan la hadlayaa kuwa kakan baan la hadlayaa, lama hadlaya kuwa wanaagsan oo reerahooda u jajaban. Ya maalin maalina oo aad off tihiin, reerka waqti la qaato oo waqti idiin khaasa idinku oo carruurta iyo guriga hawshiisa iyo shaqada iyo banaanka layska dhigo oo idinka gaar idin ah oo sidan oo kale aad ku baashaashaan. Marka cuntadan aan ku baashaalaynaa, waa sii wadaynaa inaan duubno. Saaxiibeen, aad baa mahadsantihiin. Waan ka soo baxay Karmel Mall. Waxaan rabaa cabaar hawada inaan idinku lugaysiiyo. Xaafadayda rabaa inaan aado, waa xilli fiid ah. Saacaddaan fiirinaynaa, sug. Where's my telephone? Telefoonkaygii mee? Waa 7:11. Marka cabaar baan rabnaa inaan lugayno. Marka dadkan xoogaa way ka baqaan aaggan, laakiin anu I don't care. Marka Ilaahay waxba ina kuma keenaya dhibaataa. Waa cabaar bay sheekaysanaynaa. Sheekadayna baa inoo socotay. Meeshaa macnaha saxmad igu noqotay. Sidaa idiin sheegayba, hareeraha dhan bay gabranaayeen walaalo Soomaaliyeed. Haba u badnaadeen dadka dhowaan soo galay, soo qarta jeexay baan oran karaa. Derbi ka soo booday ma dhihi kara, derbi qof waalan baa ka boodeen. Magaaladu xilligan sidaa ay u eg tahay habeenka, macnaha waxaa lagu jiraa waqtigii winterka lagu jiraa, February. Marka sidanay u eg tahay, ya saasay u eg tahay. Marka waa layr baa ku wada xiran meelaha badankood. Waxaan rabaa marka cabaar inaan sheekadana sii wadano. Halkaas waxa weeye meesha maalintii idin dhahayay dad homeless ah teendhooyin uga dhisan yihiin. Galabta markaan soo maraayay xataa way uga dhisnaayeen. Ma badnayn, laakiin sidii maalintii hore uma badnayn. Waxaan isiri hadba dowladda ka qaada, markaasay ku soo noqdaan. Yaa dad badan oo tabaaloysan oo nolol hoose ku nool way joogaan meeshan, oo derbi jiif u badan, oo guryo la'aan ah, yacni hooy la'aan, ma garatay? Marka walaalo Soomaalida halkaa jooga isla markiiba in madaxay waxay kula carareen gacmaha. Waan ku qoslaa marka arko, wallaahi billahi funny. Ya marka waxaa inoo socotay sheekadeeniya iyagoo walaalahay kubkuboorayaal ah oo aan isku joogaysitaan waxba u helin, oo intaasoo qaaradood iyo intaasoo dal soo qarta jeexay, oo waxaasoo dhan waxay ka soo carareen, waxay ku noolaan waayeen waddankoodii, iyadoo ay sabab u tahay kala qaybsanaanta bulshada oo macno darro ku kala qaybsan qabiil iyo siyaasad xumo iyo corruption, nin jeclaysi iyo magarasa. Sidii hadday maansadii bay xasuustay, bushmo qoys anoo raba tuug uma buraanburo. Yacni nin aan waxba kaa gelin oo aan isaga marka dan kuu wadin, laakiin dantiisa wata, markuu dantiisa gaarana adiga bannaanka kuu tuuraya ama xabadda isaga kaa dhigaya, inaa u heesto yaa hogaamiye Afrikaan ah oo corruption ah inaa u heesto waxa ka fiican inaa adigu naftaada go'aamo u gaarto, aan cidina go'aamada naftaada gaarin, aadan cid kalena ka sugin. Waxaan idinkula talinayaa Qof kasta oo qaangaara baan sheegaya, anu ciyaalka ma sheegayo. Ciyaalka waalidkooda mas-uulka ah ama ciddii markaa gacanta ku haysaa mas-uulka ah, laakiin dadka qaangaarka ah waxaan ku wacyigelinayaa go'aamada masiiriga ah oo naftooda inayn cidna cid kale ka sugin, Ilaahayna la kaashado qofku, isaguna uu go'aamo shakhsi go'aamada maaragtay masiiriga ah ee naftiisa ku khuseeya iyo mustaqbalkiisa inuu isagu gaaro, aan cidna uusan u daba fadhiisan. Wax kalena waa idiin sheegi rabay oo waa ilaawaa marar badan. Haddaa wax ku riyoonayso oo wax jeceshahay inaad samayso mustaqbalka, wax noqoto ama dhakhtar ama jilaa ama dareewal ama pilot, wuxuu raba ha ahaado, wax kasta oo naftaada aad ku riyooto oo aad isleedahay waad jeceshahay, wadnahaaga aad ku haysato iyo maskaxdaada ku haysato, ha sugin, ha is odhan berri baa ku habboon, xilli ku habboon baan sugayaa, ha dhihin. Ilaahow maad very bottom ahaato oo noloshaadu ay macnaha allaahuma labeyka ahaato. Bilow tallaabo inaad qaaddo, isku day, isku day inaad tallaabo qaaddo. Berri ma ogid, laakiin maantaad joogtaa. Riyadaada berri ha u dhigan inaad rumayso, riyooyinkaaga inaad rumaysaan. Macnaha ani qorshaha iyo hadalka aan u dan lahaa wuxuu ahaa inaad riyooyinkiina rumaysaan. Berri ha u dhiganina ee maanta tallaabo qaad, isku day maanta. Berri ma ogid waxay la iman doonto. Berri waa maalin kale oo maqan, ma ogid, mana joogtid, inaad gaari doontid xataa ma ogid. Laakiin ha dhiman adoo riyoonaya, laakiin adigoo riyadaada rumaynaya dhimo. Wakaa hadalku waa caynkaa. Adoo riyoonaya oo sariir saaran iyo naftu kaa bixin, ee adoo riyadaada ku raad jooga oo riyadaada cayrsanaya, tii Ilaahay ha kuu timaaddo. Yaa ka raalli ahaada, qufac qufac yar baan leeyahay, sababtaa hargab baan ka soo toosay oo asbuucii hore waa aniga xanuunsanaa. Marka waa idinka raaligelinaya yaalkeeda. Waxa weeye si kastay tahay muuqaaladeena waa samaysanaynaa. Hareerahaygu sidan ay u egyihiin. Waddo weyn baan dhinac marayaa, waa Lake Street. Jidka waxaa la yidhahdaa Lake Street. Hi brother. Marka waddadu way shidan tahay. Marka dadku way iska bacaysan yihiin. Soomaalidu ma lugeeyaan habeenkii, waxay ka baqaan lama yaqaanaan. Bini aadamku waa kaa uu adeeganaya, kuwa lugeynaya, kuwa ma garanaysaa iska taagtaagan, kuwa shaqaysanaya. Ya jidka kulama kulmi karta. Aaggana waa aagga ugu Soomaalida badan, jidkan Lake Street iyo aaggiisa. Waa dadka kale ajaanib badan, waxaana u badan dadka South Americaanka ah oo luqadda Isbaanishka ku hadla baa u badan dadka aan la kulmo dariiqaan ku arko. Soomaalidana waa aaggoodii, ganacsiyadooda wax walba ku lahaayeen, laakiin habeenkii ma arkaysid. Marka muuqaalkan waa muuqaalada dhifka ayaan habeenkii sameeyo oo xilli habeen aan idiin duubayo. Marka waa iska sheekaysanaynaa maanta. Muuqaalkeennu meel gaara kuma waajahna, inaan inagu waqti wada qaadano weeye. Waxaana hadaayo ku keenay meeshiisay u gabran yihiin dadkayga markaan arkay, iyo ha gabraanaadaan, dantooday u yimaadeen. Qofku qof kastaa meesha uu joogo wuu yimi, laakiin inaa fikirkii xaggaas dumiyey iyo waxyaabihii ku soo qaxiyey inaa weli sahayan tahay oo dhabarka ku sidato, taasaa waxay tahay wax murugo ah oo laga wiswiso oo laga qoomameeyo oo laga xanuunsado. Qabyaaladda ha la joojiyo, nacaybka macnadarrada ha la joojiyo, iskala sooca iyo yaa waxyaabahaas ha la iska daayo. Waxaan nahay Soomaali, waxaan ka nimi Soomaaliya, waxaan nahay brothers and sisters, waxaan nahay one family, waxaan saaran nahay hal doon. Sabankaasaa ina khuseeya dhulka inta bal intaasaa inoo hartay. Wixii kale kuwana dawladay noqdeen, kuwana dawlado kalea ay ka tirsan yihiin oo haysta. Bal sabankaa xorta aan ku sheegno oo xornimada ku sheegno, eenu walaaleen nahay, macnaha aan ku heshiinno oo dhaqanno oo dhisanno oo sidan ka dhiganno qurux, in habeenbarkii qofku soo kaamaradiisa sita iska dhex lugeeya sidaasoo kale, oo uusan Ilaahay maahana cid kale ka cabsanayn, oo uusan ka warwar qabin in meelaha loo istaago kabaha iyo moobeellada iyo laga qaato. Yaa waddankeena dhisanno walaalayaal, waddankeena ku heshiinno. Kuwiina wax arkay oo soo baxay sidaydoo kale qurbaha xoogaa joogay oo bulshooyin kale iyo nidaamyo iyo meelo wax ka dhisan yihiin tagana, walaalayaalo, waxa ka koobiyaan oo ugu yaraan xataa haddayn waddanka intay ku laabtaan iyagu wax beddeli karin, iyagu ha isbeddelaan. Iyagu dad quman oo si quman u nool, meeshay joogaan ugu nool ha noqdaan. Yaa meel layr fiican le baan hoos maraynaa, waa bridge.
Hi.
Hola, amigo. Ecuador, Ecuador.
This YouTube Ecuador.
Ecuador.
Aha, wow.
Oh, yes.
What's your name?
My name is Christian.
Aha, Christian. Okay, my name is Sahal. You from Ecuador?
Ecuador.
Yes, I'm from Somalia.
Oh.
Yeah.
My friend.
I don't have, sorry. I don't have. Wait. I will try to give something. Yeah. God help me. Thank you. Okay, brother. Have a nice night. Bye bye. Waa dhibaataysan yihiin dadka qaar. Marka yeelkiisa keligiisu ahaan meelay ku badan yihiin waxba lacag laguma soo saaro. Laakiin qof keligiis oo walaal ah oo bini aadam ah oo caawimaad u baahan, waa wixii aad kari karto waa loo sameeyaa. Marka yes, waa sii wadaynaa halkaa igala socotaan waa Lake Street oo ku taalla Minneapolis. Waxaanu wada qaadanaynaa waqti socod ah oo fiidnimo ah baynu wada qaadanaynaa. Halkan McDonald baa ku yaalla. Xaggaasi CSL Plasma McDonaldka boorkiisina waa kaa, laakiin waa kan McDonald meesha cuntada laga qaato. Halkan artist, street artist qurux badan baa ku yaalla. Ya way shidan yihiin. Halkan Gordo taas waa af Spanish. Ya waxaan maqli jiray nebi Allow ninbe afkiis kugu ammaan. Ya marka dadkaygiiow, bulshadaydii Soomaaliyeeday, wake up. Riyadan idinkoo aad soconaya aad riyoonaysaan iska dhaafo. Habeenkii goorta seexataan riyooda bal, laakiin maalintii ha lagu noolaado si sax ah oo aan riyo ahayn, oo aan khiyaal ahayn, oo aan macno darro ahayn. Nolol quality leh ha la noolaado oo ugu yaraan qofku isagu ha isdhiso hadduusan cid bedeli karin. Isaga afkiisa iyo adinkiisa ha laga ammaan helo. Isaga ha noqdo tusaale lagu dayan karo oo wanaag ha ka muuqdo. Ma garataan? Marka aniga waa intii karaankayga ah waxaan idiin sheegi karo waa isku dayaa inaan idiin sheego. Waxaan sugaynaa inay bus stopkan inoo furmo. Waan sugaynaa.
Wait. Third.
Yeah.
Walk sign is under cross.
Marka
Walk sign.
Waxa weeyaan muuqaalka mar rabo inaan idinku dheereeyo, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso jidkan in xilli habeen ah iyadoo galab ah baan maalin muuqaal iskaga duubay, weliba dhinaca kale anoo maraya hadda ka hor muuqaalkii maqaaxidii maxay ahayd, Mama Safiya's Kitchen. Ya xagga Soomaali baa degan. Aha, calankii Soomaaliya. Wow, Soomaali, halkan Soomaali baa degan. Waa idin salaamay. Calanka Soomaaliya arkay, ma idin duubaya, anaa isduubaya. Ya waxaan ahay YouTuber, marka waa socdaa meelahaas, dadkaan la kulmaa, muuqaalaa sameeyaa. Sweden baan ka imaaday, calankaasaa i soo jiitay. Ya Sahl walaal, YouTube-kayga I am Sahal. I am Sahal. Ma idin duubi karaa? Ma warbixin ma iga siin kartaa halkan? Warbixin ma isiin kartaan meheradiina waxaa ku saabsan? May weriye ma loo baana, keliya inaad si saxa, si caadi ah inaad dhahdaan heblaaya la dhaha halkana ka shaqeeya ama meeshan aan leeyahay ama wax saas oo ya address. Aha. Okay, shaqaa ku socotaba. Oh, sorry. Marka thank you, waa joogi doonaa waana iman doonaa, waa ballan haddii Rabbi leeyahay. Örebro. Ah, Örebroland gobolkaasaan ka imaaday. Örebroland aan dhahaa gobolka, tuulo yaroo Örebro laga xakumaan ka imaaday.
Oh, nice. My family lives in Göteborg.
Okay, aha, Göteborg Soomaali badanaa degan.
Yeah, so how do you like Minnesota?
Ah, waa isku mid kaliya, waxay isdheer yihiin fursadaha shaqada iyo waxa saasa maahane. Waa westernka o dhan waa isku mid, waa isku cimilo, waa isku dad, waa Yurub, dadka dhulkaa dhistay waa Yurubiyan, xaggaasay ka imaadaan asalkooda.
Okay.
Ah.
Su'aalaha weydiinaa.
Aha, way weydiin kartaa caadi, laakiin waa ku duubaa, ma ku duubaa su-aasha?
Maybo.
Hay, okay, hay, codkaaga keliya hala maqlay.
Mar ay soo diyaariyay.
Haye, codkaaga bes aan raba in la maqlo, haye.
Like waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
He.
So how does it, Soomaalida sidee u qaadataa now that you're like markasta asaan oo kale meelaha u sameynaysid?
Waxay ii haystaan qof oo macna oo camal la'aan hayso.
Wallahi.
Ah, because they are not social people. Ma yaqaanaan in caalamka la dhex galo, la safro, dadka macnaha meeshu ka yimaado isaga khusaysa, laakiin dadka lala dhaqmo, Soomaali dad kale lama dhaqmi karto, ayaga la isdaba jooga, mogta. Marka waa dhif iyo naadir qof iska socdo oo dad kale bini aadamka haa iska dhahay, waddada salaamayo oo la sheekaysanaya, dhaqankooda wax ka weydiinaya. Waxyaabahaas ma ilbaxnimadaas waa ku yartahay Soomaalida aad iyo aad. Macnaha waa conservative, waa conservative. Waxay u haystaan wixii iyaga iyan aqoonba inay xaaraam yihiin. Waxaan keenaysaa ku sheegaa qofka waxuusan aqoon dee aqoon uma leh, laakiin wixii inuu tijaabiyo horta, wixii inay u fiican yihiin iyo inay u xun yihiin waay. Laakiin haddaa bini aadam kale dhaqamadooda ah ka baqdo, weligaa horumar ma gaaraysa. Adila isdaba jooga, reer hebel xaafaddaa sabankaasa ku wareegaynaa ya.
That's so crazy, wallahi.
Aad baa idin salaamayaa, fiid wanaagsan, waa dhowa. I am Sahal, Sahal ku qor, I am Sahal YouTube ku qor, waa arkaysaa.
Waa raadinaa bano.
Ya.
Waa raadinaa.
Haya, bye, hay hay, ciao, habeen wanaagsan, waa dhowahay. Aha, okay. Friday da imaadaa, okay, waa imaanaya. Hay haye, haddii Rabbi idmo waa joogaya. Reera inta reer baa xaggan ku leeyahay, waan joogaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nala joogtaa, maxaa isaga dhigaa marka marti?
Dee maya, waa martiyaan bilaa joogaya wax yar.
No, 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 inta ma joogto.
Ha.
Saasaa ku sharciyeysan tahay.
Haye.
Xabad kale yani qofka lagu darsado.
Ah, aad iyo aad.
Waagana isaga.
Ah, may, waa idinla joogaya, jimcahana waa idin imanaya insha Allah.
Insha Allah walaal.
Hay hay hay, ciao, hay. Yes, waxay ahaayeen waxay kuwaasina waxay ahaayeen walaalo Soomaaliyeed oo aan meherad kule jidka oo aan maaragtay waqti yar la soo qaatay. Marka waxaan rabnaa inaan dadka bedelno oo ma rabno inaan waxa wanaagsan ka bedello wax xun u bedelne. Waxaan rabnaa waxa wanaagsan inaan wanaag kale ugu darro. Inta yare ka dhiman dadka inaanu isku dayno inaan fix garayno, ay dadku noqdaan dad furfuran, nabadgelyo leh, social ah, dad la dhaqan leh, dad dhexgal leh. Faa'iidooyin badan bay keentaa in dadka kale iyo aad barato, ummadaha kale iyo waddamada kale iyo waxyaabahaas aad tagto oo aadan tegin oo dee boorsadaadu aysan weligaas ka xiran. Waxaa arkaysaa kuwo 25 sano waddan joogay. Mararka qaar waxaa arkaysaa kuwa aan xataa waddanka ay joogaan dhaqankiisa iyo luqadiisa iyo waxba aan midna aqoon, boorsadiisii sidii uu waagii usoo tahriibay ama isku xambaarka loogu keenay bay u xiran tahay ya. Marka haddii aan nabarka la damqin, dawadiisa lama helo. Marka waa inaan runta isu sheegnaa. Halka waxay ka furan tahay, waxay inoo ku furan tahay meeshani inaan iskana madadaalino, dunidana ka baranno, innaguna iska wacyigelinno oo ka sheekaysano ya. Halkan qolaa halka baar bay fadhiyaan oo iska caweynayaan. Marka muuqaalku wuu dheeraaday, raalli ka ahaada. Inta aan maqal arag kan la mid ah ku kulmi doono oo walaalkiin Sahal oo aad kala socotaan Lake Street lugeynaya xilli habeen ah oo ay saacaddu 7:30 meelaha tahay fiidnimo, isaga oo ku wajahan xaafaddiisii. Marka muuqaalka ha la dhiirigeliyo oo ha la share gareeyo muuqaalada. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa, waa idin jeclahay ummadda Soomaaliyeed, meel kastaa ka timaadeen iyo meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay iyo meel kastaa igala socotaan, iga daawanaysaan. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo nimcooyinka Rabbi iyo inuu gacmihiisa nabadda idinku qabto, wax walbana idiin fududeeyo. Inta ismaqal arag ka lamida ku kulmi doonno, ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao.
Sida hooya ubadkeed u soo hilowdan, anaa ku hamuumayo, waxaaday ku leedahay hareeraha wadnaha iyo howlaha waraabshe. Sida hooya ubadkeed.